And he said, "No, I'm sorry, I can't do that."
Mar kale aan ku celiy, waxaan ku idhi, qiimo sheego.
And I said, "Well, name your price."
Mayuu yidhi. Waxaan ku idhi, kulli ayaan ku wada siinaynaa. Markaasuu yidhi, maya.
And I said, "Well, take all the artifacts in our museums." And he said, "No, I can't do that."
Kan waa hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
In 1998, I hosted the Prime Minister of Turkey.
Waxuu ka hadlayaa xaflad casho sharaf ah oo ku soo dhoweynayay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo booqasho ku tegay Qudus. Dabcan waxaan idiin wadaa waa barnaamij fikri ah oo aan doonayo bal inaan dhan kale iska taagno. Yuhuudda waa hogaamiyaha Yuhuudda, wuxuu ka sheekeynayaa in Qudus ay tahay magaalo Yuhuudda ay leeyihiin.
This is our city.
Baybalkana lagu sheegay. Waxa uu leeyahay 2700 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor ayaa halkan Yuhuuddu deganayd, lagu yaqiinay boqoradeeda iyo dadka ay karaamaystaan Yuhuudda ay weynayaanna halkan ay imaanayeen. Waxa uu tilmaamayaa in dadka aathaarta iyo waxyaabaha raadiya soo jireenka ah ama waxyaabaha sannado iyo kumanaan sano jiray raadiya, iyagoo dhulka hoostiisa qodaya, inay ku kulmeen god ku yaalla halka uu ka hadlayo. Uu leeyahay waa halkan halka ay ku kulmeen kooxihii samaynaya baaritaanada dhanka waxyaabaha dhaxalka iyo ee qadiimka ah.
The water source and the pool of Siloam would be completely underground, safe from enemies. And when the two teams heard one another, they started digging towards each other. And at the place where they met and completed the tunnel,
Waxay kala kulmeen, buu yidhi, halkan ilabiyeedyo iyo barkad biyo barakaysan ay ku jiraan oo la yidhaahdo Silwaam, halkaasi oo boqoradii Yuhuudda iyo kuwa ay barakaystaan ay isku daahiriyeen. Marka dhagax ayuu yidhi, waxaan dhagaxan aan haynana waa halkala dhiga, buu yidhi, biyaha halkaasi. Laakiin sheekada xiisaha badan waxa weeyaan in Benjamin Netanyahu uu dadka uga sheekeynayo inuu ku qaabilay xafiiskiisa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Mascuud Yilmaz oo 97-dii, waa 1997-dii ilaa 1999-kii ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga.
I hosted the Prime Minister of Turkey.
Waxuu ku yidhi halkan aan ku cashaynay.
And after a wonderful dinner, the Prime Minister's residence, we had coffee in the living room.
Markaan cashaynay kadib ayaan qolka fadhiga tagnay, kofee ayaan wada cabnay. Markaasaan ku idhi, mudane, waxaan rabaa inaan wax kaa dalbado. Marka ra-iisul wasaare Mascuud wuxuu ugu yidhi, uu leeyahay Benjamin Netanyahu sida hadalku u dhigayo, ku soco, weydiisa waxaad rabto.
"Prime Minister, I have a favor to ask you." And he said, "Yes, go ahead."
Waxaan rabaa, buu yidhi, in waxaan haynaa aathaar dowladdii Cuthmaaniyiinta ay leedahay oo halkan yaalla, mataaxifteena yaalla. Marka mid ka mid a inaan ku siino, adigana aadna siiso aathaarta Israa'iil amaba Yuhuudda ee taalla madxafyada waddanka Turkiga. Markaasuu yidhi, ma samayn karo. Waxaa dhahaya igu dhahay, buu leeyahay, ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga.
But he said, "No, I'm sorry, I can't do that."
Mar kale aan ku celiy, waxaan ku idhi, qiimo sheego.
And I said, "Well, name your price."
Mayuu yidhi. Waxaan ku idhi, kulli ayaan ku wada siinaynaa. Markaasuu yidhi, maya.
And I said, "Well, take all the artifacts in our museums." And he said, "No, I can't do that."
Dalab walba u soo bandhigay, waa igu diiday. Maxaa dhacan, ku idhi, oo aadan saa u samayn karin? Ra-iisul wasaare Turkiga xilligaasi Mascuud Yilmaz ayaa waxa uu leeyahay, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu, waxaa jira kacdoon islaami ah oo xooggan oo sii xoogaysanaya, oo haddii aan samayno in aathaartii Israa'iil amaba Yuhuudda ee madxafyada Turkiga taalla aan idin siino, Kacdoonkaasa dhacaya marka khatar ayna arrintaasna gelinaysaa. Waxaana diidanahay, buu yidhi, in la ogaado inaan bixiyey waxyaaba tusinaya in Israa'iil Jerusalem, Israa'iil Qudus ay iska leedahay, dabcan sida uu leeyahay. Marka waxaa hogaaminaya, buu yidhi, dhaqdhaqaaqyadaasi duqa magaalada Istanbul oo aad garan kartaan magaciisa. Ma uusan magac dhabin, laakiin wuu ka booday.
And I said, "Why?" He said, "Well, there is a growing Islamist constituency headed by the then mayor of Istanbul." You know his name.
Sidoo kale wuxuu u laabtay in Bibleka lagu xusay in magaalada Qudus ay tahay magaalo Yuhuudda ay leedahay, ay tahay inay waardiyeystaan barakaysan. Roomaankii ay kula dagaalameen, Roomaankiina kumanaan Yuhuudi ah halkaasi ay ku dileen. Aad buu ugu ammaanay oo le geesiyaal bay ahaayeen, dhulkoodii difaacanayeen. Marka taariikhda miilaadiga 70kii, sanadka 70aad ee miilaadiga ayuu dagaalkaasi dhacay. Roomaanka oo aan naxariis lahayn ayaa kumanaan hogaamiyaashii iyo ciidamadii Yuhuudda halkaasi ku qaarijiyey. Marka annaga ayaa iska leh, ayuu leeyahay, magaalada Qudus. Dhanka kale wuxuu sheegay in Falastiin aysan xaq u lahayn dowlad. Ma dhici doonto, buu yidhi, in dowlad Falastiin ah oo annaga nagula gumaado, nagula dhibaateeyo, laga yagleelo dhulkan. Waa waxaan dhici doonin.
This is our city. It is forever our city. It will never be divided again, and there will be no Palestinian state.
Marka sheekadan maxaan usoo qaatay? Ma inaan ka sheekeeyo hadalkaasi khuraafaadka ah, been abuurka ah, waxba aan ka jirin? Ma inaan sii bombooniyo? Xaasha lilaahi, maya. Ujeedka waxa weeyaan, Qudus ma ahan magaalo qof iyo laba ay leeyihiin, waa shicaar islaami ah. Waxaa iskale dadka muslimiinta ah. Qur-aankeenna lagu xusay, waa dhulkii barakaysnaa, waxaa ku yaala Masjidul Aqsa, qibladii ugu horreysay ee dadka muslimiinta ay u dukadaan. Marka iclaamka marka uu soo gudbinayo fariin, waxaad ogaataan wax maalaayacni ah ma jiraan, wax walba fariina ku dhex jira. Waxaan idinkula soo wadaagaya arrintan khudbadda uu u jeedinayay ra'yul caamka dunida iyo warbaahinta. Khudbaddaasi waxay ahayd mid uu ku iibinayay fikirka Israa'iil iyo Yuhuudda, uu leeyahay magaaladan magaalo muslimiin iyo islaam ma aha ee annaga iskale.
Mr. Erdogan, it's not your city, it's our city. It will always be our city. It will not be divided again.
Marka bal malay qof muslim ah, Soomaali ah, oo aan haynin taariikhda magaalada Qudus ee fariintan baraha bulshada ama warbaahinta casriga ah ku arka, dhagaysta, keliya waxa uu yaqaanan ay tahay luqadda Ingilishka ah amaba tarjunta, sidaasina isaga qaata. Marka waxaa igu dhalatay sababta aynu kula soo wadaago waxa weeyaan, fariimaha socda ee galbeedka ka imaanaya ama dunida inteeda kale ka imaanaya waa kuwa u baahan in la shaqshaqo, la ogaado waxa ku hoos jira, maxay macnaha ximbaarsan yihiin, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah. Duulaan weyn ayaa ku socda magaalada Qudus oo shacaa'irta dadka muslimiinta ah ah, meel u baahan in islaamka iyo muslimiinta ay wada difaacdaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad fariintaasi ka hesheen. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow rukumo. Haddaad hore nala joogtayna, waa kaaga mahad celinaynaa inaad saaxiibadeenna aad ka mid tahay. Asalaamu calaykum.